Mugdiga ka dambeeya iftiinka, fadeexadda Jeffrey Epstein iyo burburka akhlaaqda reer galbeedka. Warbixintani waxaynu si qoto dheer ugu falaqayn doonaa mid ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa ee soo mara taariikhdan casriga ah, waana kiiska Jeffrey Epstein oo fashiliyey shabakad caalami ah oo ku lug lahayd kufsiga carruurta iyo ganacsiga dadka. Waxaan ku eegi doonaa sida Epstein uu gabaad ugu dhigtay awoodda dhaqaale iyo xiriirka ula lahaa madaxda caalamka, hantiilayaasha ugu waaweyn iyo aqoon-yahano caan ah, kuwaasi oo magacyadoodu ay ruxeen kalsoonidii nidaamka cadaaladda ee reer galbeedka. Sidoo kale, warbixintu waxa ay daaha ka rogi doontaa wejiga dhabta ah ee ilbaxnimada reer galbeedka, taasi oo lagu tilmaamay mid ku dhisan munaafaqad iyo dhaqamo liddi ku ah mabaadi'da bini'aadamka. Annagoo isbarbardhig cilmiyadeed iyo mid akhlaaqeedba ku samayn doono nidaamkeenna suuban ee sugan ee Islaamka iyo sida uu u ilaaliyey ubadka, iyo kii reer galbeedku ay qarniyo dhahayeen ilbaxnimadeenna ayaa ah tan ugu fiican dunida, balse maanta aynu arkayno iyada oo dhiirigelinaysa kufsiga carruurta. Ugu dambayn, waxaan falaqayn doonaa sababta ay maanta u muuqatay in qorraxdii ilbaxnimada reer galbeedku ay sii dhacayso, halka ay soo muuqanayso baahida loo qabo nuxurka cadaaladda ee Islaamka iyo inay tahay badbaadada keliya ee u hartay akhlaaqda aadanaha. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biira oo subscribe iyo follow badhaha baraha aynu bulshada ku leenahay Rogaal Media. Haddii aad horay saaxiib inoola hayna, like iyo share basaar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale. Sidoo kale ha moogaan website-ka rasmiga ah ee rogaalmedia.com. Mahadsanid. Jeffrey Epstein ma ahayn oo keliya hantiilo Maraykan ah, balse waxa uu ahaa naqshadeeyaha mid ka mid ah shabakadaha ugu waaweyn ee dembiyada galmada iyo ka ganacsiga dadka ee taariikhdan casriga ah. Kiiskan oo soo bilowday horaantii 2000, inkasta oo uu howshani bilaabay sanadkii 1990-meeyadii, haddana waxay si rasmi ah usoo shaac baxday sanadkii 2005-tii, kadib markii booliiska Florida ay baaritaan ku bilaabeen kadib markii lagu eedeeyey inuu gogoldhaaf la sameeyey gabar yar oo aan qaagarin. Epstein waxa uu dhisay nidaam naxdin leh oo uu ka dhistay jasiiradiisa gaarka ah ee loo yaqaano Little St James, halkaasi oo uu ku dabangeli jiray gabdhaha yaryar, isaga oo gabaad ka dhiganayay hantidiisa iyo xiriirka ula lahaa dadka ugu awoodda badan caalamka. Waxaa kiiskani ka dhigayaa mid gaar ah ma ahan oo keliya nuxurka dembiga, balse waa awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee gabaad ku ahayd muddo ka badan 20 sano. Saameynta weyn ee kiiskani ayaa timid kadib markii la ogaaday liiska saaxiibada dhow ee Epstein, kaasi oo u muuqday mid ay ku jiraan dadka dunida ugu saameynta badan, halkaasi oo lagu ogaaday 2 milyan oo fayl iyo boqolaal kun oo isugu jira sawirro iyo muuqaallo. Madaxda caalamka iyo dadka caanka ah ee magacyadoodu ay soo baxeen waxaa ka mid ah madaxweyneyaal hore oo Maraykanka soo maray sida Bill Clinton, Bush iyo Donald Trumpka hadda talada haya, kuwaasi oo lagu arkay diyaaradihiisa ama xafiisyadiisa. Sidoo kale, xubno ka tirsan boqortooyooyinka sida Amir Andrew oo u dhashay Ingiriiska ayaa wajahay eedeymo toos ah oo la xiriira inuu ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay shabakadda Epstein, iyada oo la helay muuqaallo muujinaya isaga oo ku xadgudbaya gabar yar oo aan qaangaarin, halka faylasha qaar ay muujinayaan George W Bush oo kufsi u geystay wiil yar, kadibna lugaha ka jaray si uu u sameeyo cibaadada shaydaanka ee uu aaminsanaa. Waxaa intaasi dheer, hantiilayaal dhanka tiknolojiyadda sida Elon Musk, Bill Gates, Leslie Wexner iyo madax badan oo ka tirsan shirkadaha maaliyadda ee Wall Street ayaa lala xiriiriyey la macaamilka ninkan. Sidoo kale waxaa ka soo muuqday aqoon-yahano iyo dad caan ah oo ay ka mid yihiin Alan Dershowitz, Kevin Spacey, Noam Chomsky iyo kuwa kale, taasi oo muujisay in Epstein uusan ahayn dembiile oo keliya, balse uu ahaa nin sirar badani ka hayay dadka maamula dunida reer galbeedka, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayaan in kala bar madaxda Yurub uu faylal ka hayay. Dhacdadan waxa ay dharbaaxo weyn ku noqotay aragtida ilbaxnimada reer galbeedka oo muddo dheer ay ku faanayeen inay tahay hormuudka xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga, ayna tahay in la qaato ilbaxnimadooda, iyaga oo tan Islaamka ku sheegay mid gabowday oo aan la jaan qaadi karin caalamkan casriga ah. Balse waxaa beeniyey Epstein oo dunida tusiyey in ilbaxnimada galbeedku ay tahay qashin aan ku habboonayn dunidan. Kiiska Epstein waxa uu bannaanka soo dhigay in sharcigu uusan qof walbaayba u sinayn, maadaama uu ka baxsaday ciqaab muddo dheer ah, isaga oo kaalmo ka helaya xeer ilaaliyaal iyo siyaasiyiin sarsare oo dan ka lahaa amaba uu faylal ka hayay. Waxa ay dunida tustay in nidaamka iliidka reer galbeedku u yahay mid inta badan ku dhisan anshax xumo iyo ka faa'iidaysiga dadka daciifka ah, taasi oo dumisay kalsoonidii ay dadka caadiga ahi u hayeen nidaamkooda dowladeed iyo kuwa cadaaladaba. Fadeexadda Epstein waxa ay si weyn u dhaawacday sawirka reer galbeedka ee ahaa dhinaca akhlaaqda, xuquuqda carruurta iyo cadaaladda. Marka hogaamiyayaal iyo nidaamyo sheeganaya horumar iyo ilbaxnimo ay ka qayb qaataan kufsiga carruurta iyo dilidaba, iyada oo loo adeegsanayo hab cibaado ah oo ah cibaadada shaydaanka, waa wax aad loola amakaago. Marka si qoto dheer loo eego, waxaa soo baxaysa in ilbaxnimada galbeedku ay qarniyo badani ku faanayeen ay tahay mid ku dhisan munaafaqad weyn iyo mabaadii aan dhab ahayn. Kiiska Epstein waxa uu daaha ka rogay in lakabka hoose awoodda reer galbeedku ay ku dhuumanayaan dhaqamo fool xun oo salka ku haya kufsiga carruurta.
Iyo aaminidda waxyaabaha shaydaaniga ah, kuwaasi oo loo isticmaalo hab lagu xukumo amaba lagu cabsigeliyo dadka kale ee ku jira goobaha go'aanka amaba hay-adaha garsoorka iyo kuwa amnigaba. Inkastaa oo dunida ay u muujiyeen horumar iyo ilbaxnimo, haddana dhabtu waxa ay tahay in nidaamkoodu u oggolaaday amaba uu indhaha ka qabsaday shabakada qarsoon iyo ka ganacsiga sharafta ubadka, taasi oo muujinaysa in ilbaxnimadaasi ay tahay mid shaydaani ah oo ka fog anshaxa bini'aadanimada. Tani waxa ay marag madoonto u tahay in xilligii ay ku faani jireen uu dhammaaday, maadaama aysan lahayn aasaas akhlaaqeed oo ay ku badbaadiyaan qaybtooda ugu daciifsan bulshada oo ah carruurta. Haddii la isbarbardhigo labada ilbaxnimo, waxaa cad in Islaamku uu yahay midka keliya ee ah nidaamka akhlaaqeed ee sugan oo aan isbedelin. Ilbaxnimada Islaamka oo soo jirtay in ka badan 1400 oo sano waxa ay dhigtay sharciyo adag oo ilaalinaya sharafta aadanaha iyo dhowrsanaanta qoyska. Sidoo kale, ku xadgudubka carruurta iyo kufsigooduba waxay u aqoonsatay dembiyo waaweyn oo ciqaabtoodu adag tahay, iyadoo aan loo egin hantida amaba darajada uu qofku leeyahay. Carruurta waxaa loo arkaa ammaano oo u baahan difaac dhab ah. Dhanka kale, ilbaxnimada galbeedka, inkasta oo ay leedahay sharciyo qoran, haddana ku dhaqmi la'aanta sharciyadaasi, xurriyadda xad-dhaafka ah iyo cilmaaniyadda ayaa abuuray daloolo ay ka dhex dhalan karaan dadka sida Epstein ah. Markii nidaamku uu ka fogaaday anshaxa rabbaaniga ah, waxa uu u xoobsiibtay mid ay lacagtu ka muhiimsan tahay dhowrsanaanta carruurta. Gabagabadii, kiiska Jeffrey waxa uu calaamad u yahay dhulgariir ruxay tiirkii akhlaaqeed ee reer galbeedka, isagoo caddaynaya in nidaamka calmaaniyadda iyo raasumaalkaba uu soo saari karo dad ka maran damiirka iyo naxariista. Waxaa muuqataa in ilbaxnimada reer galbeedka ee munaafaqadda ku dhisan ay maanta marayso meel ay ka bixayso hoggaankii akhlaaqeed ee ay sheegan jireen muddo fog. Sidaa daraaddeed, dunidu waxa ay maanta ugu baahi badan tahay ilbaxnimada Islaamka oo ku dhisan cadaalad dhab ah, dhowridda sharafta qoyska iyo u sinaanta sharciga horteeda. Haddii reer galbeedku ay ku fashilmeen in ay ka badbaadiyaan carruurtooda dadkooda ugu awoodda badan, waa calaamad muujinaysa in qorraxda ilbaxnimadoodu ay sii dhacayso, duniduna ay u baahan tahay nuurka Islaamka si loogu baxo mugdiga anshax darro. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warbixintii aynu ku falaqaynayn fadeexaddii Jeffrey Epstein iyo burburka akhlaaqeed ee reer galbeedka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warbixintan mid la mid ah, sidaa iyo amaana Allah.